Aynu u fudaydinaa gravitational force-ka uu kusoo jiidanay.
Waa maskax ay ku duugan yihiin hindisayaal dunida ka jiray, laakiin warshad wax ka yar aanay soo saari karin. Cabdilaahi Maxamed Nuur waxa uu u qalab qaatay soo saarista walxa samaynaya dhaqaaq iyo jabaq kala duwan. Qaar ka mid a walxahan ayaa ku shaqaynaya xanjaare iyo beteriyada taleefanada, halka kuwo kale ay ku shaqaynayaan tabarta cadceedda. Waa mufakir iyo farsamo yaqaan soo bandhigay farsamo cajiib ah. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa noloshiisa. Muddo sannad ka hore ayuu ku fikiray inuu hindiso walxahan idiin muuqda oo markii hore ahaa riyo ku dhex nool maskaxdiisa. Waxaase cajiiba sheekada ka dambaysa barbilowgii fikradda.
Maalin maalmaha ka mid ah anuu guriga ka soo baxaya ayaa waxay soo dulmartay diyaarad yar oo cadoo drone ah. Diyaarad yareed ayaan ka fikiray ninkii sameeyey wuxuu ka sameeyey iyo siduu u sameeyey. Markaa anoo tiyareed la yaaban ayaa waxay soo dulmartay diyaarad weyn oo casaan ah oo helicopter ah. Markaa waxaan ku fikiray anna inaan bal tu yaruun aan horta sameeyo.
Isla sheekadan ayuu Cabdilaahi Yare ku qanciyey hooyadiis, maadaama ay walwal iyo walbahaar weyn ka qabtay in wiilkeedu uu waxbarashada kaga mashquulo inta uu ku jiro sancaynta farsamadiisa gaarka ah.
Ayaan sameeyey, qaabkaas u shaqaynaysaa. Haddii imka dhulka la dhigo, saasoo kale unbay cararsaa.
Wuxuu igu qanciyo, igu yidhi ninka injineerka ah ee diyaaradda soo sameeyey hooyadii kumay dhalin, sidaasoo kale isna dadaal uunbuu ku gaadhay inuu ku noqdo injineer. Marka insha Allah inaan ana injineer noqdaan rajeynayaa, buu igu yidhi.
Hooye Sahre Macalin waxaa walaaca ku sii kordhiyey booskii labada waalid oo ay ugu jirto wiilkeeda. Muddo laga joogo 4 sano ayuu mootan yahay Maxamuud Nuur.
Askar isagoo ah ayaabuu xanuunna qabay macaana, 14 sano iyuu qabay. Sanadkii 14aad buu markaa ku qurbaxay.
Bilowgii hore way adkayd in Cabdilaahi Yare uu hal shay soo saaro. Isku dayo badan iyo aqoon kororsi kadib waxa uu ku guulaystay inuu sagaal shay sanceeyo.
Habeeno dhan bay ayay igu qaadan jirtay inaan gaariyo sameeyo. Markii aan fahmay aan xadhkahoogii waxaasay u kala shaqaynayaan aan fahmay, cid yar taqtaqaano injiinadii waxaas maan tegi jiray, way sheegi jireen. Dabeetaana kuwan yaryar, kuwa waaweyn maa, kuwa yaryar ku eegi jir soo.